Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirisaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka madaxdiisii. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoominayay kulan looga hadlayay ammaanka dalka, waxaana kulankaasi laga soo saaray qodobo ay ka mid yihiin in dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab la qaado. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa booqday isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo, wuxuuna halkaasi ku booqday dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii ka dhacay magaalada Baydhabo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa xarigga ka jaray buundo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland. Saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa maamulka Jubba ah ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo u qabtay kulan wacyigelina oo looga wacyigelinayo waxyaabaha qarxa. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka dooday amniga dalka xili la filayay inay hortagaan wasiirka amniga, taliyayaasha ciidamada nabad sugidda iyo booliiska. Isbahaysiga xisbiga Kulmiya ayaa sheegay inay wadahadal la furayaan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, iyagoo sheegay inay wadahadal la yeeshaan xisbiga UCID. Wasaaradda Maaliyadda Puntland iyo laanta ilaalada wadooyinka ee taraafikada ayaa magaalada Boosaaso kaga dhawaaqay maanta in 1da bisha Maarso guud ahaanba deegaanada Puntland laga hirgelinayo sharciga wadamarista iyo weliba sharciga ganaaxidda baabuurta. Wararka caalamkana waxa ugu waaweyn daawadayaal, dad fara badan oo ku geeriyooday qarax iyo weerar ka dhacay dalkaasi Ciraaq. Qodobadaas iyo kuwo kaleba warkaan idinku hayaa, marka hore se qadaro adeega bulshada ah.